Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo ku gaalaabixinayay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimada Addis Ababa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay badi golihiisa wasiirada, cuqaal, marti sharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Madaxweyne Silaayo markii uu soo gaadhay qasriga madax oo soo dhoweyntiisa si weyn loogu diyaargaroobay, waxaa halkaasi ugu horrayn salaan ka qaatay cutub ka mida ciidanka qaranka. Intaa kadib madaxweyne Silaanyo waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in madaxda dalka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii Somaliland ay u heli lahayd iskaashiga koronto jaban, deeqa waxbarasho ee ardayda Somaliland ka hesho dalka Itoobiya, ka hortagga abaaraha. Sidoo kale madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay in muddadii uu ku sugnaa Addis Ababa uu kulan la qaatay madaxda Khaatumo, waxaanuu yidhi:
Iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. 7, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. 8, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. 9, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay. Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in lasii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka lagu uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya. Arrimaha.
Khadar Kaafi, Somali Cable.